Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid a:
Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo maanta isgoyska Howlwadaag ku dilay darawal mootobajaajla ahaa.
Ciidamada xoogga oo dib uga soo baxay magaalada Galcad, halkaa oo shalay uu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda.
Ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab oo ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo Al-Shabaab kala wareegay deegaanka Janaac Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Tabeelaha oo wajahaya xaalad amni darro oo ay kala kulmayaan ciidanka dowladda iyo kooxo kale, waa warbixin aad warkeena ku maqli doontaan.
Allah u naxariistay, waxaa maanta gobolka Shabeellada Hoose ku geeriyooday Maxamuud Xaaji Cali Gaawarow oo ahaa fanaan caana.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo shacabka Koonfur Galbeed ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhanka ah Al-Shabaab.
Ciidamada Burkina Faso oo soo badbaadiyey dad la afduubay.
Iyo dibadbaxyo rabshado wata oo ka dhacay dalka Bayruut.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti 21-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2023. Qodobadii wararkeena ugu waaweynaa ayaad dhegeysateen, markaana u diyaargaroowa iyagii oo faahfaahsan. Axmed Dirir Nuur ayaa warkeena soo saaray, waxaana si wadajir usoo jeedinaya Cabdicasiis Beereed iyo anigoo ah Farxiyo Xuseen Cali.
Aynu ku bilownay ee askari ka tirsan ciidanka dowladda ayaa maanta isgoyska Howlwadaaga ee Muqdisho ku dilay wade mooto bajaaj. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa meesha lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Ogaab ninka la yidhahda Xasan Shiiqow waxaa ku hasha baan waaye baadil waa.
Dhalinyaro ah mootoole oo shaqaysto, nin walaalkii la dilay, kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqana ma taalo, waxaa gelaya booska labaad Al-Shabaab aan naqlanayna wallahi haddii intan lala qabo waa dowladda.
Waxaa la dilay isaga oo mootada ku wada hooyadiis iyo walaashiis. Falkan ayaana ka dhacay isgoyska Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidanka dowladda ee ku sugnaa bar kontarool oo ku taalla isgoyska Howlwadaag ayaa la sheegay in si bareer ah uu u dilay marxuumkan ahaa wadaha mootobajaajka, xilligaas oo mootada uu ku waday hooyadii dhashay iyo walaashiis. Sidoo kale ciidankii jooga halkaas ayaa rasaas ay fureen kadib waxaa ku dhaawacmay laba qofood oo kale oo mida uu ahaa darawalcaasi. Wixii intaasi ka dambeeyey goobjoogayaal caraysan ayaa waddada xirtay iyaga oona gubay taayaro, waxayna goobtu ay noqotay mid cakiran. KNN ayaa la hadashay qaar ka mid ah bannaanbaxyaashii caraysnaa.
Xaq miyo hooyaday anoo isaaran tahay oo u wada goobtaydii shaqo inuu askari qaranka ku tilmaaman oo yoomiye iga qaado $15, anoo bajaajle ah oo saaka u soo shaqo tegey Ilaahay dartii iyo inaan biilkayga aan raadsado, inuu xabad igu dhufto? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: la zawaalu dunyaa ahwan cinda Allaahi min qatli rajulin muslim. War adduunkuu suulo waxaan ka dhib badan baa liyi dhiig islaam wada. War iskoyskool wadaagina saddex nin lagu dilo, yaa war ma suurtagalba.
Waxaa meesha lagu dilay yar bajaajla oo mooto wada hooyadiis iyo walaashii u saaraayeen ayaa hortooda lagu dilay. Waxaa lagu dilay ninka mootada waddadu soo galay, saas uu soo galay, kala wareegaa liya asagoo reefis ugu jira mootadii ayaa madaxa looga jibsay xabadda bisi bilaa micno darraa. Waxaa kaloo la dilay yar ninka la yidhahdo Caasila oo la dilay isna wiil mooto kana isna mootoolaha kana lagu dilay meesha, oo ninka la yidhahdo xabadihii askaraa timid xabada oodan laka qaadano annagoo meesha joogna oo ka banaan baxayna, war xabadana laka daaya ninaan laka dilay. Waxaa la dilay laba Caasile, dhaawaca lagu qaaday, wiilkanoo isna dhaawaca lagu qaaday. Caasilaha waa dhintaa lasku hayaa, waa la soo celaa la yidhi. Waxaa laakiin dhintay wiilka bajaajilaa, mooto weli saaran yahay, waddadana waa noo xiran tahay. Annaga bajaajiley bilaa macna daraa lagu dilaa mar kasta. Ma aragno qof qof loo tooganayo oo bajaajilaa oo ma aragno. $15 canshuura bil walba bixinaa. Inuu asigaa amar qaaday qofkii qof dila in la toogto, asigaa dili. Haddaa ka rabnaa si deg dega hadduu uga jawaabi waayo. Awaaw ninka la yidhahdo Xasan Shiiqow waxaa ku hasha baan waaye baadil waa.
Dhalinyaro ah mootoole oo shaqaysto, nin walaalkii la dilay, Kookaa la dilay, saddexaa la dilay, anna bir waa igu soo xigtaa. Haddaan wax laga qabanin unuka fashaqa nooma taalo. Waxaan gelina booska labaad, Al-Shabaab aan naqlanayna wallahi haddii intaan lala qabo waa dowladda.
Waxaan nahay dhallinyaro bajaajleeya ku shaqaysata bajaajka. Waxaan bixinaa bil walba canshuur. In si xaqdarana loogu dilo waa qalad, si qalada waa. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ka codsanaynaa inuu xaquuqdeena meel noo saaro. Ninkaas la dilay hadda isgoysku wili yaala meedkiisa. Waxaa dilayna askar. Waxaan rabnaa xaquuqdeena. Guddoomiyaha gobolka Banaadir asna waxaan hadda kula dardaarmayaa inuu xaqeena noo dhacsho.
Sababta loo dilay hadda lama garanayo. Waxa dilay nabad sugid baa dishay. Waxay ku dileenna lama garanayo. Isgoyska lagu dilay, waddaday furinayeen, ninkaan micse micindara lagu dilay. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed in micnaha maalin walba micindara bajaajle lagu dilo oo la yidhahdo dadka la iska dilo, micindara lagu dilo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madaxweynaha wuxuu noqday inuu dadka ilaaliyo, naftooda ilaaliyo, danta Soomaalida ilaaliyo. Inuu ninkii meeda meesha wuxuu bajaajlaha waa la si xuna loo dilay, wejiga xabada laga toogtay. Marka waxa waa dhibaata ka socoto. Laba nin waa la dilay, laba nin waa la dilay, laba nin meeshaa lagu dilay, ninkan waa la dhaawacay. Marka waxa waaye dhibaatada ay nagu hayaan dowladda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa inay macnaha amniga bajaajlayaasha ay sugaan. Haddaysan sugi karin in amniga dalka maalin ummadda la laynayo oo macandara lagu leynayo, madaxweyne Xasan Maxamuud, madaxweyne haddaa tahay, waxaa la rabaa amniga inaad sugto oo dadka wax dilayo oo toogato oo qabato oo ummadda ka qabato. Bajaajlayaasha waa la iska dilaa maalin kasta, macandara lagu dilaa, waxa lagu dila ma la garanayo.
Dilkan ayaa qayb ka noqonaya dilal ciidanka dowladda ay horey ugu geysteen dad shacab ah, waxaana xusid mudan in qaarkood maxkamadda la horgeeyey, inkastoo weli aan la marin xukunkii ee maxkamadda ku riday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u sheegay in qofkii qof dilaa sharciga la horgeyn doono, waxa uu ka qabana la marsiin doono.
Militariga Soomaaliya ayaa dib uga soo baxay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasoo dhowaan ay la wareegeen ciidanka dowladda. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga ayaa inoo sheegay in xeelad ciidan ay dib uga soo gurteen Galcad. Waxaa weerar qaraxyo ku bilowday ku qaaday Al-Shabaab aroornimadii shalay ee Jimcaha, waxaana halkaas ku geeriyooday saraakiil uu ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab iyo ciidan kale. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa Al-Shabaab lagala wareegay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo ay maamulayeen in ka badan 15 sano.
Waa mahadsantaha, Farxiyo. Markan Jubbaland haddaan eegnana, ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbalandna waxa ay la wareegeen deegaanka Janaay Cabdalle ee gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
War ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan taliska ciidanka daraawiishta ee Jubbaland, ayaa xilligan lagu xaqiijiyey in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhinaca Baarsanguuni ay kaabiga ku hayaan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la xaqiijinayaa in xilligan dagaal culus uu ka soconayo nawaaxiga degmadaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku aadan dhinaca Jubbaland warka ka soo baxay ee ah in ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaabiga ku hayaan dhinaca aagga degmadaasi Jamaame, oo markaasi ah ka mid ah degmooyinka gobolka Jubbada Hoose. Waxaa xilligan ku sugan dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida aan warar ku helayno, xilligan ay xaqiijinayaan in degmadaasi ay iska difaaci doonaan dagaalka lagu soo qaaday, maadaama halkaasi ay tahay goob ay sidoo kale ku sugan yihiin ajaaniibta ka barbar dagaalanta dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, wararka aynu ka helayno deegaanka Jana Cabdalle ee galbeedka magaalada Kismaayo waxa ay xilligan xaqiijinayaan in ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa qaybta 43aad, ay dagaal culus kadib ay la wareegeen deegaanka oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan oo markaasi marin muhiim u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab ayay ciidamadu markaasi sheegeen in sidoo kale ay halkaasi ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aysan tiradoodu xaqiijin. Sidoo kalena halkaasi ay kula wareegeen xarumo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ka telinaya, sidoo kalena gaadiidka kala duwan ee isaga kala gooshayay magaalooyinka Kismaayo iyo Dhoobley iyo sidoo kale dhinaca Kenya ay lacaga halkaasi uga qaadi jireen, iyadoona taliska ay lacagta ku qaadi jireen. Sidoo kale ay ciidanka kula wareegeen halkaas hub iyo gaadiid ay dagaalamayaasha Al-Shabaab isticmaali jireen. In muddo ah dowlad goboleedka Jubbaland waxa ay ruclo orod ugu jirtay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd degmada Jamaame.
Waxaana la soo warinayaa in Jubbaland xilligan ay ka go'an tahay qabashada degmadaasi oo muhiim u ahi dagaalka xilligan ay doonayso in ay kula wareegto deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Shacabka ku dhaqan xaafadda Tabeelaha ayaa wajahaya xaalad amni darro oo ay kala kulmayaan ciidanka dowladda iyo kooxo kale oo hubeysan. Waxaa warbixintan ku eegay wariyaheena Shuceyb Maxamed Daahir.
Kala wareegu islaa qofka qaadid xabadan dhab lagu soo siiyey halkaasi ku dhashay intii ka baxday madaxa.
Nolosha aadanaha waa mid wajahaysa khataro aad u badan, waxaana dadka ku dhaqan xaafadda Tabeelaha Sheekh Ibraahim ay la nool yihiin caloolyow iyo cabsi aad u xooggan. Waqtiyada qaar dilalka iyo dhaca xaafadaha Tabeelaha ka dhaca waa kuwa lasii og yahay oo dadka u noqday jadwal saacadla ah, kaas oo ay kusii tashadaan ka hor dhacdada.
Hadda 6 saac wax yaraa nooga dhiman, waa inla joogaynaa ilaa 6 saac, indhihiina wax u arkaysa.
Adiga oo ku sugan qeybo ka mid a Tabeelaha Sheekh Ibraahim, inaad aragto ciidan hubaysan oo waxyeello u geysanaya shacabka deegaanka wax lama filaana kuma aha shacabka, oo waxa ayba ka noqotay dhacdo joogto ah oo si maalinla ah dhiigga shacabka loogu daadiyo. KNN ayaa u kuurgashay inay ogaato gunta hoose iyo dhacdooyinka lagu laayo shacabka xaafada ka tirsan deegaanka Garisbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho, waxayna dadka deegaanka inoo xaqiijiyeen in 7 sano oo korriimo dhaqaale iyo mid deegaan uu ku socday xaafadda Tabeelaha hadda uu marayo heer dadkii deganaa ay taagan yihiin quus, waxaana ka taagan amni darro tii ugu darnayd, iyadoo ay sii dheer tahay dhaca iyo dilka loo geysta shacabka, mana jirto cid ka jawaabta cabashada shacabka iyo tacadiyada ay la kulmaan.
Dadkaana horta waxay u badan yihiin dad iska xoogsataa, dad baaba hadda dadkooda inta la dilayba maarata iska aastaanba. Qof inta baas lagu furo la dilo, la iskaga tunto, aan waxba laga soo qaadin. Ilaa iyo hadda haddii dadkii inta la laynayo aan wax xisaabtama aysan jirin, le wareer ninkan yaa dilay, war ciidankii dilay xaguu ka jiraa? Qof kastaa maarata xabadaaba la furayaa, saddexaa ku dhimanaysa ama hal hoosaa loo dhigaya, qoftii wayba iska duuganaysaa. Allah maarata muxuu ahay meel hadda maarata muxuu inta la xisaabtan oo ka imaanayo maarata muxuu ahay qoftii intay tiraado qoftan baa laiga dilay, qoftan baa laiga dhaawacay, oo maarata wax looga qabanayo, dadkiibaa hadda muraalba maba hayaanba.
Dil, dhac iyo canshuur joogto ah ayaa si maalinla ah looga diiwaan geliyaa xaafadda Tabeelaha. Ciidanka dhibka geysanaya ayaana ah kuwo aan xirnayn darees ciidan, balse dadku ay ku sheegeen inay ka tirsan yihiin ciidanka deegaanka Garisbaaley. Waxaan weydiinay dadka ku nool qeybo ka mid a Tabeelaha xilliyada ay dhacaan dhacdooyinka xambaarsan mahadhooyinka murugada leh, waxayna inoo xaqiijiyeen in dhibaatada ugu badan ay dhacdo mar walba oo ay suuqa Tabeelaha gaaraan ciidanka, waxaana bata daadashada dhiigga shacabka, iyadoo xilliyada qaar askarta lagu tuura bamgacmeed, taas oo khasaaraha ugu badan gaarsiisa shacabka ku ganacsanaya suuqa ama kuwa u tukaamaysiga doonta. Intaasoo dhan waxaa usii dheer in busteejada ama goobta laga rara gawaarida ay taallo isbaaro lacaga looga qaaday gaadiidleyda, waxaana dadka deegaanka ay KNN u xaqiijiyeen in lacagtaasi ay ku dhacdo gacanta maamulka deegaanka Garisbaaley, ciidankana iyagoo ay ka amar qaataan. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale baaq waxay u direen madaxweynaha Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir.
Ciidamadan wadadooyinka maraya ama mootada faykoonta saaran, nimanka gorgorta lagu magacaabo ama qoryaha wata faalka ah, aad ay dadku u dhibaateeyaan, xabado badan iyo argagaxay waddan geliyaan oo aysan qabin degmooyinka kale oo aan ka jirin gobolka Banaadir ayaa horta aan qabnaa dheeri noo ah. Tusaale, isgoyskoo kale isbaaraa taalla oo guddoomiye u taallaa lagu leeyahay. Saasuu tahana guddoomiye ma imaanaya, isbaar halkaas taala, kuwa kale oo ciidankiisa kamid ah u qaada lacagta, u qaada, u aruusha. Maalin walba mubbaa lagu tuuraa dadkii ganacsiga, argagaxa gelaya. Waxaan ugu badan nimankan cashuurta deegaanka aruursha oo la toban toban iyo shan shan u socdo, xabadda nuuca raba iskaga ridaan, iyo isbaaradan u taalla guddoomiyaha isgoyska u taalla oo yacni aan ka jirin deegaanada kale. Marka subax iyo galab ma kala socon, mar walba way ka qaadaan, yacni waa iska maleeshii camal ay u socdaan ba, ciidan fara badan aa la socda. May wax dariisa ma wataan, wax dariisa dowladeeda ma wataan.
Meesha la yidhaahda Garas Baalley waxaa yaalla wax indhuhu aysan u adkaysan karin. Ma islihid sistem dowladnimo ama nidaam dowladnimo aa yimid meeshaan. Markii aad aragto dadka sida loola falgalayo, ciidamo waxaa jira ka yimaada Garas Baalley ay soo dirsadaan. Markaa is leedahay micnaha ciidana meeshu waa joogaa oo wixii Sida dadka loola falgelayay iyo sida la yeelayay iyo wax isku dhowmaan hamiinkii dhacdooyinka dhacaahu madaxaada waa ka badan yihiin. Waxaad arkay dad daraagaysa oo cabsan oo luuqyada taagan. Marka waxaan ugu baaqaynaa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha gobolka in hoos loo soo fiirsho meeshaan oo indhaha bal hoos lagu soo eego.
Amniga waa mid ka mid ah waxyaabaha muhiimka u ah aadanaha. Sidaa oo ay tahay, dadka ku nool xaafadda Tabeelaha ee duleedka magaalada Muqdisho waa canshuur bixiyaal aan helin adeegyadii maamul ay u baahnaayeen. Intii aan ku sugnayn halkaasi waxaan la kulannay shacab cabasho qaba, balse aan hadli karin. Sidoo kale naftu kuma siinaysa dhiiranaan aad ku sii taagnaato cabsida ka jirta aawadeed, waxaana dadku ay la baqayaan inay kuu muujiyaan codkooda xaaladda ka jirta duleedka Muqdisho aawadeed oo noqotay goob bahalagaleen ah.
Shucayb, waa mahadsan tahay. Allaha u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey geerida fanaankii Maxamuud Xaaji Cali Gaay Warow, kaasi oo ka mid ah bahda fanka Soomaalida. Waxaa warkan faahfaahinaya wariyaheena Saciid Cabdiraxmaan Cali.
Waxaa baxay ilays mar u noqday fanka Soomaaliyeed shumac ama dayax 15 ah, iyadoo maanta bahda fanka ay u tahay maalin ku madow qalbiyadooda, maadaama ay waayeen Allah u naxariistee fanaankii weynaa Maxamuud Xaaji Cali Gaawurow oo saacado ka hor ku geeriyooday deegaanka Gaawurow ee hoostaga degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Fanaanka ayaa maalmahan ku xanuunsanaa deegaanka Gaawurow oo ay maanta ugu timid ajashiisii, waxaana uu ku soo biiray fanka 1977-dii, isagoo markiisii hore ahaa muusikiiste ka soo koray geediga fanka halkaas. Intaasi kadib waxa uu noqday mid ka mida kuwa loogu jecel yahay codkooda Soomaalida dhexdeeda, kaasi oo ku madadaalin jiray malaayiin Soomaali ah. Sidoo kale waxa uu ka soo mid noqday kooxo badan oo ahaa kuwii qaranka. In yar oo ku saabsan noloshiisa marxuum Maxamuud Xaaji Cali Gaawurow ayaan wax ka weydiinay guddoomiyaha golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Dhuux Maxamed Wehliye, oo ay mar ka wada tirsanaayeen kooxdii shaqaalaha ee Xasuus. Guddoomiye Abwaan Xirsi Dhuux ayaa marka horese uga tacsiyeeyey eheladii uu ka baxay marxuumka iyo dhammaan bahda fanka iyo suugaanta.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi aan la soo koobi karin u dirayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, aniga oo uga tacsiyenaya geerida Allah u naxariistee fanaanka caanka Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow oo hadda ku geeriyooday hal saac ka hor deegaanka Gaywarow oo ah tuuladii uu deganaa kuna dhashay, beerta iyo muxuu ahaa dhaqanka iyo dhisaalahana ku lahaa. Waxaan si gaara ugu tacsiyeynayaa xaaskiisa Xaliimo Xaaji Mayow iyo carruurtiisa iyo dhammaan eheladiisa gaarka ah. Waxaan sidoo kale u tacsiyeynayaa bahda suugaanleyda, khaas ahaan fanaaniinta heesaaga ah. Waxaan u tacsiyeynayaa kooxdiisii Xusuus ee xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed ee uu muxuu ahaa ka tirsanaan jiray. Intaa kabacdi haddaan u baxo su-aasheeda, Maxamuud Xaaji Cali Gaywarow wuxuu ka tirsanaa kooxdii Xusuus ee xiriirka guud ururada shaqaalaha Soomaaliyeed, khaas ahaan wuxuu ka mid ahaa fanaaniintii lagu aas-aasay ee ku caanbaxay. Wuxuu kooxda Xusuus ugu jiray kaalinta baysiistaha oo dhinaca muusikiistaha wuu ka tirsanaa, heesaana wuu ahaa. Wuxuu ku soo caanbaxay heesaha kabanka ah ee muxuu ahaa oo sida gaarka ah ee loo qaadi jiray. Sababtuu u geeriyooday hadda waxa weeye waktigiisiyaa galay, hase yeeshee in muddo ah shantii sannadood ee ugu dambaysaba waktigiisa wuu jiranaa. Lug iyo gacano way dhacsanaayeen, intii dambe oo dhan sariiryaal buu ahaa. Haddee muxuu ahaa nin barelis noqday oo muxuu ahaa sariir saaran, cudurro badanna way ku dhici kareen, laakiin waxay anagu aan ku ogeyn waxay ahayd in uu dhinac muxuu ahaa uu dhacay. Deegaankiisa uu ku dhintay wuxuu ka tirsan yahay gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Qoryooley ayuu daris la yahay, waana deegaanka la yidhaahdo Gaywarow ooba ku magacaaban isaga muxuu ahaye awowihiis ku magacaaban.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa shacabka Koonfur Galbeed waxa uu ugu baaqay inay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Deeqa Maxamuud Maxamed ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa sheegay in dadka deegaanka iyo maamulka Koonfur Galbeed ay u diyaargaroobeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab si ay qayb kaga noqdaan kacdoonka Al-Shabaab looga soo horjeedo ee ka socda qaybo ka mida dalka.
Gudoomiyaha waxa uu ka dhawaajiyey in bilihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo dadka deegaanka ay ku jireen diyaar garowga ku aadan dagaal Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Koonfur Galbeed.
Ini bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadaas degan in diyaar garoobaan, maanaa maadaama gobolkii lidariska ahaa Hiiraan iyo maaragtay goboladii kale lidariska ahaa, yani howlgalka ha ku bilaawaday khawaarijiinta oo ummada Soomaaliyeed dhibaato badan ka hayti. Reer Bakoolna runtii ama dheer diyaar garoow bilaabeen, laakiin dhinaca dowladda arrimiyo ku sugaayay, inkastoo dib undhii aragday iyo islahaayeen dowladdii maysin ku aamusta islahaayeen, ani dowladdan ku aamusna ini dowlad diyaar garoow haka jarta, ini yani gobolkan Hiiraan iyo Galgaduud iyo gobolada hata oo ku socota gobolka Shabeellaha Dhexe barnaamijkaas markii maaragtay howlgalshay dhinacan badada gobolka lamaad waxa ku bilaaban doonaan Bakool iyo guud ahaan Koonfur Galbeed laha ka wajahni iniyo diyaar garoowaan. Qodobka koowaad aan socday kaasahay lin diyaar garoow iska xureynta khawaarijiinta ummadda Soomaaliyeed dhibaatayti. Qodobka lamaad uu heshiisin ahay. Runtii lamada qodob eed iyo eed ahan loo ahayn, waan diyaarana. Reer Bakool waqti horaa diyaar garoobeen, ciidamadii oo Elberti ka aruuriyeen, Xudura ka aruuriyeen, Weejida ka aruuriyeen, degmooyinka qaar sidaysan ogteenba Shabaaba galantanka jara, nimanka khawaarijiinta galantanka jara.
Magaalada Baydhabo ee xarunta Koonfur Galbeed waxaa weli ka socda shirka dib u heshiisiinta, waxaana ku sugan magaaladaas madaxa uu ka mid yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Koonfur Galbeed ayaa horey u sheegtay in shirka uu hakadgeliyey weerar lala damacsanaa in Al-Shabaab lagu qaado, balse waxa ay sheegeen in shirka kadib uu bilaaban doono gulufka dagaal ee ku wajahan Al-Shabaabka ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay lumiyey deegaano ay in ka badan 15 sano maamulayeen oo ay ka mid yihiin magaalooyinka Xaradheere iyo Galcad ee dhaca gobolada Galguduud iyo Mudug.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada ammaanka Burkina Faso ayaa soo badbaadiyey 66 ruux oo isugu jira haween iyo caruur, kuwaasi oo kooxa hubeysan ay ka afduubeen qeybo ka mid a dalka Burkina Faso toddobaadkii hore. Rag hubeysan ayaa haween iyo caruur waxa ay ka afduubteen intii u dhexeysay 12-ka ilaa 13-ka bishan Janaayo laba tuulo oo ka tirsan degmada Arbinda oo hoos tagta gobolka Suum ee dalkan dhaca galbeedka qaaradda Africa, waxaana ay soo badbaadiyeen dadkan oo tiradoodu aada u badneed, sidoo kalena gacanta ugu jiray kooxa hubeysan. Ciidamadu waxa ay sameeyeen, ayaa la yiri, howlgallo gaar ah oo ay muddo wadeen, waxaana u suura gashay in 8 maalmood kadib ay helaan 27 haween ah ilaa 39 caruur ah, waxaana ku jira ilmo yaryar. Xilliga la afduubayeyna waxay markaa ku sugnaayeen qeybo ka mid a tuulooyin dhaca waqooyiga waddankaasi. Waxay heleen xorriyaddooda kadib 8 maalmood oo ay gacanta ugu jireen kooxo hubeysan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay warbaahinta dowladda.
Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, tobaneeyo qof oo reer Beyru ah ayaa ku dhaawacmay kadib markii ay rabshado ka dhaceen wadooyinka dibadbaxyada dowladda looga soo horjeedo tan iyo markii xilka laga qaaday madaxweynihii dalkaasi Pedro Castillo. Magaalada caasimadda ah ee Lima, askarta booliisku waxay isticmaaleen sunta dadka ka ilmeysiisa si ay dib ugu celiyaan mudaaharaadayaasha tuurayay dhalooyinka iyo dhagxaanta, iyada oo dab qabadsiiyey wadooyinka waaweyn ee magaalooyinka. Muuqaalada TV-ga maxalliga ah ayaa muujiyey banaanbaxayaasha oo rabshado ka sameynaya magaalada Liime ee caasimadda dalkaas. Gelinkii dambe ee shalay, 58 qof ayaa lagu dhaawacay guud ahaan dalkaas, sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday hay-adaha amniga.
Warkii duhur oo aad kala socoteen KNN na waa inaga intaa, dhegeystayaal.